Renderforest.com.
Jiray asagoo aan Hargeysuu ku dhashay, Burcuu ku dhashaan dhihi lahaa, Burcuu ku dhashay. Asagoo Burco ku dhashay ayuu wuxuu sheegan jiray inuu Afgooye ku dhashay. Sharcigu Afgooye ku qaatay, xaafad liyaada Xaawataako oo Afgooye ku taalloo sharcigu ku qaatay, oo sharcigiisa interviewgiisa ku taallay inuu ku dhashay Afgooyo, xaafad liyaada Xaawataako oo waxay ku taallaa Afgooyo ayuu ku dhashay. Ma garanaysaa? Asaguna Burcuu ku dhashay. Dadkii noocaas ahaa oo annagu ceebtooda aan qarinaynay oo aan lahayn war waa dad Soomaaliyeed ha iska beriiseeyaan, baa annagu madaxdayada caayaysa oo dadkeenna haldoorka iyo sharafkeenna caayaysa. Miyaan ka yeelaynaa? Kama yeelayno. Waa soo musaafurinaynaa, waa soo dhoofinaynaa, maalin boqolaan qoorta qabanaynaa ilaa aan iidoor ka dhammayno, Yurub aan ka dhammayno oo aan geyno Hargeysiya Burco aan dib ugu celinno, ma daynayno. Nin walboo iidoor ah waxaan kula talinayaa, nin walboo Isaaq ah inuu ka fogaado dadka dhaqanka ah ee isnimada ah ee haldoorka u ah bulshada ee maamulka SSC Khaatumo inay ka fogaadaan. Haddii aad caysaan ama aflagaadaysaan dhaqanka SSC, idinkuna sharciyadaad dib looga noqonayaa. Nin walba meeshuu ku dhashay baa la geynayaa. Somaliland cid taqaanaa ma jirto. Hal calan baan leenahay, Soomaaliya naloo yaqaanaa, one nation baan nahay. Haddii Isaaq dowlad noqon karo ama caalamka laga yaqaano, orod sharci Isaaq ha ku siiyo, orod Isaaq sharci ku qaado. Inaad Somaliland tahay oo Isaaq aad tahay, orod sharci ku qaado. Dhammaan Isaaqa Yurub jooga iyo kuwa Maraykanka jooga koonfurta Soomaaliya ay sharciyada ku qaataan, haddana dadka reer koonfureedkay caayaan. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo nin iidoonah baa si public-ga u sheegay, wuxuu yidhi Afgooye, Jannaale, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, magaalada Muqdisho, Baydhabo iyo Bay iyo Bakool, Bu'aale, dhulkaasay isku dhiibaan. Beledweyne ayagoo dhulkaa isku dhiiba oo sheegta isagoo Burco ka yimid ayuu haddana wuxuu caayayaa kii Beledweyne deganaa. Waxyaabahaasaan ugu dulqaadanaynay, ma garanaysaa? Laakiin hadda waxay tegaysaa in layska daba tago. Axmed waa ku salaamay, Axmed Xuseen, aad baan ku salaamay. Soo dhowow, barnaamijka noo shargaraya. Nin walbo iidoor ah, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxaa igu wallaahi ah, nin walbo iidoor ah oo Yurub jooga hadduusan SSC Khaatumo ka harin, sharcigana waa ka ceshanaynaa, waana soo musaafurinaynaa. Waa xaqiiq dhab ah, biyo kama dhibcaan ah. Nin Harti ah lama dhoofin karo. Anigu anaa Harti ah, anigu madaxda Isaaqa uma gafo, ma caayo. Waxgaradka Isaaqa ma caayo, dadka ehlu sharafka Isaaqa u dhashay ma caayo. Waxaan u sheegaa inay qaldan yihiin dad solbes, inaysan qabiil dowlad noqon karin. Anigu hadafkaygu waa kaas. Laakiin waxgaradka Isaaqa ah iyo madaxda Isaaqa ah iyo cuqaasha Isaaqa ah ma caayayo, xaaraam caley. Laakiin nin walbo iidoona wuxuu rabaa inuu dadkaas, dadka haldoorka u ahaa, uu caayo. Waa ku salaamay, soo dhawow akhii, aad baan ku salaamay, soo dhawow, soo dhawow akhii. Waxaan wadnaa waayahan akhii inaan sharciyada kala laabanno kuwii aan sharciyada uga qaadnay Yurub oo aan sharciyada siinay baan haddana sharciyada dib ugala laabanaynaa, waayo sababtay tahay ma istaahilaan. Daarood bay ku gafaayaan, Daarood bay caayayaan, ma garanaysaa? Meel walba ay tagaanna nin Daaroodaa jooga, ma garanaysaa? Hadda niman Majeerteena iyo niman Harti ah iyo gabdho kaloo Harti ah yaa ninkan sharciga ka celiyey oo yidhi waxaa la turjumay wixii uu ku hadlaayey baa la turjumay, qoraalladiisii baa la turjumay, wixii uu ku sheekayn jiray baa la turjumay, dadkii uu la hadli jiray baa loo turjumay. Waxaa la yidhi ninka noocaanu ahaa, wuxuuna sharciga ku qaatay, ogow, Afgooye xaafad ku taallo Horseed la yihahdo buu sharciga ku qaatay. Dadka uu caayayana waa dad koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda ama uu leeyahay waa reer koonfureed, annaguna reer waqooyi baana la yidhaahdaa. Hadda reer koonfureed waa kuwa sharciga kaa ceshtay. Isaaq sharci ha ku siiyo, Isaaq sharci ha ku siiyo. Maantay qaran baan nahay, qaran dee qaranku sharci ha ku siiyo, Isaaq sharci ha ku siiyo. Haddii Isaaq qaran noqon karo, anigu reer Puntlandna qaran baan ahay. Waa xaqiiqda dhabtaa, waa taas. Waxaan u sheegayaa Isaaq, inta nin Daarooda nool yahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baydan qaran u noqonayn. Inta nin Daarooda nool yahay.
Wallahi baydan qaran u noqonayn, iyo bilaahi iyo tallaahi, haddaad cirka carabka la gaartaan cirka. Waxaan daawanayay kuwo leh Daaroodka hartiga maa laga qaado sharciyada, maa laga celiyo. Annagu yaan caynay, yaan u gafnay, yaan aflagaadeynay? Cidna. Annagu muwaadiniin Soomaaliyeed baan nahay, waxaan ogol nahay inaan Soomaali nahay, laakiin adigu ma ogolid inaad Soomaali tahay. That's why taas way wax sharciyada looga ceshanayo. Ninka Isaaqa ah ee qurbaha jooga wuu isku dhiibay Soomaali, sharcigu ku qaatay, laakiin ma ogola inuu Soomaali yahay. Laakiin anigu waxaan ogolahay inaan Soomaali ahay. I'm Somali, national Somali inaan ahay, ma garanaysaa? Laakiin ayagu waxay leeyihiin annagu Soomaali. Wallaahi aqii, hawshaasi annagu xooggaan saarnay. Ninkaan hadda annagaa soo qabannay, wallahi inaana been sheegin iyo bilaahi iyo tallaahi aanu ku faanayn. Ninkaan annagaa soo qabannay, annagaa dacweynay. Weliba waxaan ahayn afar gabdhood iyo lix ragaan ahayn, annagaa dacweynay. Markii uu garaadada been ka sheegay, uu yidhi garaadada ayaa Itoobiya qabatay, Itoobiya lagu xiray, habeenkii uu yidhi baan dacweynay. Ka hor dadku wuu caayi jiray, laakiin annagu caaydiisa dan kama lahayn oo waxba interest uma hayn caaydiisa. Laakiin markii uu garaadada beenta ka sheegay, isagoo markii horeba weji uusan lahayn ku shaqaysan jiray oo koobi ahaa, ayuu haddana wuxuu u gafay madaxdii dhaqanka ee deegaankaas deganayd, asagoo ku sheegtay markiisii hore inuu ka yimid Afgooy uu sheegtay. Ogow, gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Afgooyuu ku maray, sharcigu ku qaatay, halkaasuu ku dhashay, ku barbaaray. Waa ninka Burco looga ooyaayo ee Somaliland u ooyaayo leh qarankaygii, qarankaygii liici maayo. Ninka leh Afgooyuu ku dhashay baa u qoran, xaafad liyaada Horseed buu ku dhashay baa u qoran, ma garanaysaa? Halkaana muxuu ka leeyahay? Qaranku liici maayo, qaranku liici maayo. Dee qaranku yuu liicin, laakiin annagu maxaa naga galay qarankii? Haddaad qaran noqonayso, orod Burciyo Hargeysa qaran ku noqo, maxaa Afgooye kaa galay? Ya Wardaad TV buu la baxay, Wardaad TV buu la baxay. Magaciisa ma aha Wardaad, laakiin waa ciwaankii uu ku soo geli jiray. Wejigu wuxuu saartay nin weyn buu iska dhigay, shaar buu samaystay, madaxana wuu xirtay, halkaasuu dad ka soo caayi jiray. Maxkamadda waxaa lagu weydiiyey saddex qodob. Maxkamadda sare ee sharciyada qaxootiga bixisa baa la geeyey, saddex qodob baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, sidee wejigaaga u beddeshay baa layidhi. Yaad ka dhuumanaysay? Sharci baan ku siinay, nolol baan ku siinay, dalkaanaad joogtay, muwaadin Soomaaliyeed baa ahayd, dagaaladii sokeeye ka soo cararay. Sidee adigu magacaagana u beddeshay, wejigaagana u beddeshay? Waxaan ka baqay buu yidhi dadka Soomaalida ee magaalada ila jooga inay idilaan. Halkan Soomaaliya ma aha layidhi, cid ku dili kartaana ma jirto, cid wax ku yeeli kartaana ma jirto. Kow bointigaas waa kow baa layidhi. Wejigaaga inaad been ka sheegtay, adigu sharafkaaga iyo cirdigaaga aad ku ciyaartay, waa kow. Qodobka labaad waxaa layidhi, Soomaaliya annagu waxaan u naqaanaa one nation, hal calan bay leedahay, hal dowlad baan u naqaanaa. Somalilandta adigu aad sheegaysid maxay tahay oo aad u dagaalamaysid oo aad fiidiyowyadaadii waa kuwan, waa lasoo turjumay, iyagoo Soomaali ah buu dhegaysanayaa, af Swedenna ku baxaya, waa la turjumay. Waxaa layidhi, adigu Afgooyaad ka timid, maxaa waqooyiga Soomaaliya kaa galay baa layidhi. Adigu waxaad ka timid koonfurta Soomaaliya, Afgooyaad ku dhalatay, halkaasaad ku barbaartay, aabbaha Al-Shabaab baa dilay, hooyada Al-Shabaab baa dilay, adigu Al-Shabaab baa ka soo carartay, maxaa adigu waqooyiga Soomaaliya ku geeyey? Ila historygii wixii aad noo sheegtay waa kan, waa sax. Okay baa layidhi, waa yahay baa layidhi. Teeda kalea layidhi, adigu waa su-aasha saddexaadoo la weydiiyey. Adigu waxaa la yidhi magacaaga muxuu yahay baa layidhi. Wardaad TV, adigu ma TV baad lahaan jirtay, ma weriyaad ahayd, ma siyaasaddaad falanqaysaa, maxaad ahaan jirtay markaagii hore? Waxaad noo sheegtay in Al-Shabaab ay kugu qasbeen inaad ayagu u dagaalanto, haddana weriyaad tahay, TV baa kuu furan. Sidee ku dhacday baa layidhi inaad TV furato adigoo aadan wax canshuurna aadan bixin, dowladduna aysan ku ogeyn, inaad TV furato oo gurigaaga aad ka dhex hadasho, dowladduna aadan canshuur siin, halkaana aad ka shaqaysato, YouTubena uu ku furan yahay, pagena uu ku furan yahay, TikTokna uu ku furan yahay, TV-na aad samaysatay. Ma garanaysaa? Jiqi bay ku noqotay ninkii. Intee ka baxaa meel Allah? Nin walba waa yaabaya, afkaa la xirtay. War ninkuma noocaanu ahaa? Dowladdii baa yaabtay, dowladdii baa yaabtay. Ma garanaysaa? Su-aashii kaloo la weydiiyey waxay ahayd, waxaa la yidhi hadda maxaad filan kartaa baa la yidhi, maxaad annagu naga filan kartaa? Anigu muwaadin reer Sweden aan ahay, dowladdu siday doonta ha yeesho, sharcigeenni waa kaa ceshanay baa la yidhi, dalkana nooga bax, meeshaad aadi lahayd aad, haddaad rabtid dalkaagaan kugu celinaynaa. Warqadihii waxaa la siiyey go homeka ahaa, xafiiskaa tag baa layidhi, hay-addaasaa ku caawinaysa si lagaaga dejiyo waqooyiga Soomaaliya. Haddaba nin walboo isaaqa, nin walboo isaaqa oo dhaqanka iyo dadka sharafta le u diga, waxaan u caddaynayaa nin walboo isaaq ah oo baraha bulshada ka hadla, haddii aad isku daydo in aad been ka sheegto dadka dhaqanka beesha Daarood ama gobollada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn dadka dega, haddaad been ka sheegto, ogow wixii aad sheegtaan turjumaynaa, beentii aad sheegtay baan turjumaynaa, ayadaan maxkamad kugu geynaynaa. Waxa aad adigu difaacaysid, annagu caalamka hal nation baa nalooga yaqaanaa, hal nation Soomaaliya naloo yaqaanaa, Afrikaan baan nahay, Soomaali baan nahay, geeska Afrikaan degannahay. Adigu haddaad Somaliland raadinayso, Somaliland dhulkaa la yihahdaa, dhulka ardul Soomaal baa laisku yidhahdaa, dhulkaas waxaa la yihahdaa ardul Soomaal baa laisku yidhahdaa. Marka haddii adigu Soomaali kale aad doonaysid, waa adiga. Waxaan leeyahay dhallinyarada iyo doorka ah ee Yurub joogta, ee Afgooye isku dhiibtay, ee Jowhar isku dhiibtay, ee Kismaayo isku dhiibtay, sharciyadaan idinka celinaynaa. Meel walboo aad tagtaan nin Daarood baa jooga, ku xisaabtama. Haddaad cirka gashaan nin Daaroodaa jooga, haddaad dhulka gashaanna nin Daarood baa jooga. Maraykanka haddaad joogtaan, Habar Gidirta laga soo tarxiilayo meesha la yihahdo Zambia iyo idinku isku mid baad noqonaysaa. Adduunkaan ciriir idinku gelinaynaa, ciriir. Mar labaad baan soomaalinimada idinka saaraynaa, waa xaqiiq. Mar labaad baan soomaalinimada idinka saaraynaa haddaad dhaqankeenna iyo waxgaradkeenna iyo haldoorkeenna aad mar dambe u gaftaan. Ogaada, nin walboo Isaaq ah oo baraha bulshada ka caytama sharcigaan ka celinaynaa, wuxuu abaal uu leeyahay baan marinaynaa. Soomaali baa tahay, hadday soomaalinimadii ku deeqi weyday oo ku anfici weyday, soomaalinimadii aad ka dooratay qabiil inaad noqoto, ogow annagu waxaan kuula xisaabtamaynaa inaad qabiil reer hebel tahay, Isaaq aad tahay baan kuula xisaabtamaynaa. Warka inuu cad yahay baa fiican, warka hadduu mad yahay laba lagama dhigo. Waxaan leenahay Isaaqow, annagu waajibkiinaan idin marinaynaa, waajibkiinni baan idin marinaynaa, taa la socda. Xalay markii sharciga laga qaaday wuxuu beejkiisa soo dhigay, uu yidhi anigu sharci yaroo xun baa layga ceshtay, laakiin qadiyadaydu ka hari maayo. War sharcigu waa kan guriga aad ugu jirtay, sharcigu waa kan cayrta lagugu siinayey. Hadduu xun yahay maxaad tviyada u dhigatay? Hadduu xun yahay sharcigu maxaad ugu noolayd Sweden? Ma garanaysaa? Wuxuu yidhi sharci xun baa layga ceshtay. Sharci xun lagaama ceshanayay, xaqiiqdaa lagu sheegay. Wuxuu yidhi huwaney, anigu ma ihi nin dacwad dirso ama ay damqado, ma ihi ninay dacwad diiriso ama ma ihi ninay dacwad damaqdo. Ma garanaysaa? Sharcigii yaraa ee layga noqsaday muxuu yahay? Haddaan kuwan sharci ku waayi maayo Somaliland, haddaan ku sharci ku waayo Somaliland xitaa ka tanaasuli maayo. Naf dantaa ku tanaasulinaysa, danta anigu kuma tanaasulinayo inaad Soomaali noqoto oo nation baan nahay annagu, hal calan baan leenahay. Meel Somaliland ay calan ku lahayd yaa ii sheegi karaa? Somaliland baa calan leh, dowlad bay ahayd, yaa ii sheegi karaa? Calanka noo calanka ay wadatay noocay ahaa? Somaliland calankay wadatay noocay ahaa? Dowladday ahayd noocay ahayd? Ma lacag gaaray lahayd? Ma baarlamaan gaaray lahayd? Ma calan gaaray lahayd? Annagoo dowlad ah, dowlad baan ahayn. War qabiil dowlad ma noqdo, Isaaq dowlad ma noqon karo.
Haddii Isaaq dowlad noqdo, Abgaalna dowlad buu noqonayaa, Majarteenna dowlad buu noqonayaa, Dhulbahantana dowlad buu noqonayaa. Haddii Isaaq dowlad noqon karo, waa xaqiiqda dhabta wey, ma garanaysaa? Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa cid nin walba oo Isaaq ah annagaa soo qabannay, annagaa soo qabannay. Wardaad public baan la taagnahay, ma qarinaya xataa. Annagaa soo qabannay, dacweynay. 7 qofood baan ahayn, 4 gabdhood iyo 3 nin baan ahayn. Markii dambena laba kalaano, 5 nin iyo 3 4 gabdhood baan ahayn, 9 baan ahayn. Annagaa qabannay, turjunnay, keennay, geynay, ma garanaysaa? Cid aan kala gabanayna ma jirto. Asagoo Afgooye ku dhashay inuu yidhaahdo Burcaan difaacaya iyo Hargeyso, sharciguna Afgooye ku qaatay, uu ahaa muwaadin reer Afgooye, haddana uu leeyahay waqooyiga Soomaaliyaan ka imid, Wardaad baa la yidhaahdaa, TV baa ii furan, Soomaali baan caayayaa, aniguna Isaaq baan ahay, dowlad baan sheeganayaa. Never. Caalamkan hal dowlad baa nalooga yaqaanaa, hal calan baan leenahay. Caalamkan aan ku noolnahay one nation baan nahay, Soomaali baa naloo yaqaanaa. Wax Somaliland la yidhahdo lama yaqaano. Somaliland waa dhulkii Soomaaliyeed. Isaaq hadday ayagu doonayaan inay dowlad noqdaan, dee Soomaaliya laba gobol bay ka degaan, labadoodii gobol dowlad ha ku noqdaan. Laakiin dad dhulkoodii baan dowlad ku noqonaynaa, cid ka yeelaysaa ma jirto. Maantay 2023 baa lagu jiraa. Open your eyes, indhahaa noo furan. Ma nihin kuwii hurday, ma nihin kuwii xishoon jiray. Hadday ayagu xishoon waayeen, nin walbo Isaaqa waxaan uga digayaa, haddii dadka sharafta leh ama ehlu sharafka aad caysaan, waxa aad sheegtaan baan turjumaynaa, halkii aad ka timaadeen baana dib idinku celinaynaa. Habar Gidirta Sambiya laga soo tarxiilayo iyo Isaaqa Yurub laga soo tarxiilayo, ciiddaasay noqon doonaan. Ciiddaa la gaban mayno, ma qarsanayno, bannaankaan la taagannahay. Annagaa ka qaadnay sharciga, kuwo kalena waa ka qaadaynaa. Ma aha midaan la gabanayno, ma aha midaan cid kaga baryayno. Nin walba oo Isaaq ah oo madaxda dhaqanka Daaroodka u gafa oo been ka sheega oo waxaan jirin iyo brobagando sheega, sharcigaan ka qaadaynaa. Cidna kaga gaban mayno, cidna marti uguma nihin. Qofka sharafkaaga iyo cirdigaaga raba inuu ku ciyaaro waa la yska dhiciyaa. Marka Iidoorow, haddaad joogi weydaan, wakhtigaa idin joojinaya. Annagu Iidoor waa idinka badinaa, waa naqaanaa waxa ay yihiin baan naqaanaa. Hadday sharaf iyo karaamo ku noolaan waayaan, caalamkan aan joogno Soomaali baa naloo yaqaanaa. Soomaali haddaad adigu Isaaq isu taqaanid, annagu Soomaali baa naloo yaqaanaa, Soomaalinimaana ku dhimanaynaa. Anigu muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, inaan sharaf ku noolaadaan rabaa. Ma ihi beel, ma ihi, one nation baan ahay, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay. Calankaa buluuggaan leeyahay, calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli. Calankaanaan leeyahay anigu, kanaan anigu leeyahay, kan asagaan wax ku ahay, caalamkuna ii yaqaanaa. Laakiin anigu caalamku iima yaqaano inaan Isaaq ahay, caalamku iima yaqaano inaan calan kala leeyahay. Only caalamku wuxuu ii yaqaanaa one nation, inaan hal calan leeyahay, muwaadin Soomaaliyeed ahay buu caalamku ii yaqaanaa. Laakiin ninka Isaaqa ah ee raba asagu inuu calan kala samaysto, anigu kaasaan leeyahay. That's all, only one flag kaasaan leeyahay. Calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli, kaasaan wax ku ahay. Halkaan kanaan ku joogaa anigu, Yurubtaan aan joogo kanaan ku joogaa. Inaan muwaadin Soomaaliyeed ahay baan ku joogaa, inaan calankaas leeyahay baan ku joogaa. Anigu kuma joogo calan qabiil uu samaystay. Puntland baan ku joogin, Somaliland baan ku joogin, Galmudug baan ku joogin, kaasaan ku joogaa. I'm British Somali nationality baan ahay. Waa kaa. Haddaad marka adigu calan leedahay, haddaad adigu calan samaysatay, haddaad adigu calan samaysatay, dee aday ku jidhaa. Laakiin anigu kaasaan leeyahay. Dadka Laascaano joogana kaasay wataan. Kuwa Laascaano joogaad caayayso calankaasay wataan. That's why aad u caayayso, ma garanaysaa?
Haddii Hargeysiya Burco calankaa laga diiday, dee annagu kaasaan haysanaa, orda nooga taga, orda Hargeysiya Burco aada. Kuwa Isaaqa ee social media ka hadla waxaan leenahay orda Burciyo Hargeysa aada, annagu calankaasaan aaminsannahay. Caalamku halkaas calan bay noo yaqaanaan, one nation baan leenahay, kaasaan caalamka ku joognaa. Haddaydan idinku kaas oqoon ama kaas aydan aaminsanayn, dee orda Burciyo Hargeysa taga. Haddii kalena afkiina xirto, ha ka hadlina meelaha annagu aan ka hadlayno. Waxay yidhaahdeen Hartigu maxaa sharciga looga qaadi waayey nimanka Hartiga ee Daaroodka ee Facebookyada ka hadla?